Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 29-kii Sebtembar, waa 2021. Ee aan ku bilaabay dalka magaalada Ottawa ee dalka Canada xaruntiisa ahna, ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan waxa ay soo dhaweysay islamarkaana ay kulan la yeelatay safiirka Soomaaliya ee dalka Canada u jooga, Xasan Daahir Dhimbil, kaasoo dabayaaqadii sanadkii hore xilligii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 lagu jiray laga gudoomiyey waraaqiisa aqoonsiga, iyadoo Soomaaliya ay markaasi safaaradeedu aysan si fiican u shaqeynin tan iyo burburkii, inkastoo mar 2014-kii uu mar shaqeeyey Maxamed Cabdi Gandi, haddana waxa aysan safaaraddu aysan taabagal noqon, balse dhowaan ayaa boodhka si weyn looga jafay sida uu safiirku sheegayo. Safiirka ayaa waxay dadka Soomaaliyeed ee Ottawa joogaa ay u sheegeen inay la shaqeynayaan islamarkaana ay safaarad ka dhigi doonaan safaaradda si weyn ay ula shaqeyn doonaan. Danjire Xasan Daahir Dhimbil ayaa waxa uu warbixin dheer ka bixiyey waxyaalaha ay safaaradiisu ay ka bixi doonto, gaar ahaan adeegyada ay u qaban doonto dadka Soomaaliyeed ee Canada jooga iyo sidoo kale hagaajinta cilaaqaadka labada dal. Danjirihii xilligii barsamaadka Soomaaliya 1979-kii, Cabdinuur Yuusuf, ayaa isaguna waxa uu ka mid ahaa dadkii kasoo qeyb galay barnaamijka, islamarkaana wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo waaweyn ay kamid tahay sida ay muhiimka u tahay ayaa layidhi. Dabcan diblomaasiyiin hore oo Soomaali ah iyo dad badan ayaa markaas waxay talooyin waaweyn kasoo jeediyeen in la dardargeliyo arrinta marka ay timaado ayaa layidhi qadiyada ku aadan horumarinta iyo hagaajinta cilaaqaadka dowladaha Soomaaliya Canada, iyadoo oo uu sii badanayo markaasi hardanka dhinaca tartanka hubka ee gantaalaha xawaaraha dheereeya, ballistic missiles hadday yihiin kuwo kaloo casri oo hadda soo baxay, kuwo kaloo guuxooda ka dheeranaya, ayaa waaxda gaashaandhigga Pentagon waxay sheegtay in ay xog ay qarisay toddobaadkii hore dhacday gantaal ay tijaabiyeen oo nooca ay ku tilmaameen inuu xawaarihiisa uu ka dheeranayo. Waxay sheegeen in shan jeer ama shan laab uu ka dheeranayo xawaarihiisa gantaalkan cusub oo ay ku tilmaameen kii ugu casrisanaa, ayagoo sheegay in diyaaraddu ay gemayso gantaalkaasi daqiiqado uun gudahood marka la istaaro diyaaradda. Waxay arrintani noqotay mid cajiiba sida ay sheegayaan saraakiisha dhinaca istaraatiijiyadda Maraykanku, iyagoo arrintaasi kaligood ka hadlay isla markaana cid la wadaagna, ayaa waxay sheegeen in gantaalkani uu hoga tusaaleynayo tartanka dunidu ay gashay qariban. Waxay arrintan imaanaysaa iyadoo dalalka Maraykanka ishayaan ee Ruushka iyo Shiine ay dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan ay gantaale tijaabinayeen. Shiinaha ayaa toddobaadkan ama maalintii ahayd Axaddii iyo Isniintii wuxuu soo bandhigay bandhigii ugu ballaarnaa ee military, diyaarado casri ah, maraakiib, hub culculus iyo weliba sawaariikh. Waxaana dowladda Ruushku ay sanadahan oo dhan ay soo bandhigaysa, iyaduna baratanna ugu jirtay hub ay mararka qaarkood ugu yeedhay inaan noociisa adduunkaba laga helaynin. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay inay aad iyo aad ay u aragto dhibaatooyinka waaweyn ee dunida ay kusoo kordhinayaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba ma waxaa jirtay isku day uu mar Mareykanku doonayay inuu ku weeraro dalka Shiinaha, gaar ahaan xilligii madaxweynihii lama markaasi filaanka ahaa ee dalka Mareykanka hogaaminayay, Donald Trump? Haddaba arrintaas waxaa ka jawaabaya taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, taliyaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, General Mark Milley. Mr Mark Milley, General Mark Milley oo ka hadlayay afaafka aqalka Koongareeska, xubnaha ana su-aale kakana ku weydiinaya, ayaa la weydiiyey buug soo baxay oo ay qoreen laba journaliste ama laba wariye oo ka tirsan wakaalada afka dheer ee loo yaqaano Washington Post, Bob Woodward iyo Robert Costa, kaasoo la yidhahdo Peril, ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanku uu mar hindisay markii ay ku bateen shidooyinkii dhinaca gudaha iyo Ruushkii lagu xoqeeyey inuu afka jabiyo dalka Shiinaha, islamarkaana weerar kadisa uu ku qaado. Arrintaas ayaa la weydiiyey si toosa jarmalka ciidanka la weydiiyey. Wuxuu yidhi arrintaasi runtii sidaas uma ahayn, mana jirin maraanu doonaynay si rasmiya inaanu dagaal ku qaadno dalka Shiinaha, laakiin waxaa jirtay maray ayagu naga shakiyeen. Aniga waxay ahayd aniga mar walba mas-uuliyadeydu ka taliyaha ciidanka qalabka sida ahaan waxa weye inaan qaato awaamiirta madaxweynaha, isla markaana dhegeysto hadalka madaxweynaha si ciidanka iyo kala dambeynta dalku ay hagaagto. Sidaas oo ay tahay, haddana madaxweynaha mar walba waxaan ku qancinayay, ayuu yidhi, inaysan jirin khatar inooga imaanaysa Shiinaha. Waxaa jirtay, ayuu yidhi, inaan laba jeer la hadlay taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Shiinaha, isla markaana aan u sheego ku yidhi: "Hanaga baqina, ma jiro weerar aanu qaban qaabinayno." Ayaga lafkoodu waxay noo soo direen signalo iyo, wuxuu yidhi, bikaacyo dhinaca military la xidhiidhaya ah, kaasoo ay ku warsanayaan haddii ay jiraan dhaqdhaqaaq ay doonayaan Shiinaha inay ka fuliyaan ama haddii ay jiraan xaalado xunxun ay Shiinaha ka tirsanayaan. Si kastay noqotaba, wuxuu sheegay in Shiinaha iyo iyaga ay ka wada hadleen arrintaasi. "Anaa la hadlay," ayuu yidhi, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Shiine. "Waxaana ku idhi," ayuu yidhi, "ma jirto cabsi aad ka qabi kartaan inaanu dagaal sanjabisa ama dagaal kadis ah oo aanan idiin sheegin aan idinku dhufanno, mana jirto khatar aada u weyn oo sidaasi ah." Si kastay noqotaba, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la aaminsanaa.
Inuu arrintaasi sameyn karayay bishii January oo markaasi uu soo hadal qaaday dhowr meelood in la weeraro. Jenaraal Li Zhanshu oo ah taliyaha ciidanka People's Liberation Army ee dalka Shiinaha ayaa laga soo xigtay in ay jirtay in dowladda dalkaasi madaxweynihii laga adkaaday, markii doorashadii lagaga adkaaday, uu doonayay inuu ku kaarta baxo dalka Shiinaha, kadibna uu duqeeyo meelo kamid a dalka Shiinaha, taasoo keeni lahayd dagaal dhiig maydha oo markaasi laysku rogmado. Si kastay noqotaba, arrintaasi ma dhicin, waana laga hortegay, sida uu sheegayo Jenaraal Mark Milley. Halkaad nagala socdaan wararka wacala dhinaca dulansiyada ee dabashana qiimaha badan ee xogaha waaweyn ee dhinaca dulansiyada dalka Iran ayaa reer galbeedkii waxay ugu baaqayaan, waa Iiraane, in ay dib ugu soo noqdaan heshiiskii JCPOA. War murtiyeed ka soo baxay waaxda madaxtooyada looga taliya dalkaasi Faransiiska Elysee ayaa lagu sheegay in Iiraan ay ka faa'iidaysato niyadda loo hayo heshiiskaas, islamarkaana ay dib ugu soo noqoto ay kusoo weecato arrintaasi. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi in aan qofna uusan doonaynin dhibaato iyo kacdoon hadeerta bilowda, qalalaase cidna ma rabto, sidaa daraadeed Iiraan waa inay kusoo noqotaa miiska wada hadalka, ayuu yidhi madaxtooyada warka ka soo baxay dalka Faransiisku. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo wadahadaladii ay markaasi ay shafka dhulka dhigteen kadib markii dowladda dalkaasi ay diiday in ay qaadato wax ka yar in ilaa iyo inta cunaqabataynta laga qaadayo ay cidnaba warkaasi ka yeesho. Dalka Suudaan, taliskooda ciidanka qalabka sida, gaar ahaan taliyaha ciidanka sida jinka u dagaalama ee Xamdaan Daqlo la yiraahdo Xmetati lagu naanayso, ayaa sheegay in howlgalkii militari ee fashilmay saalisadii hore uu ahaa mid laga shaqeynayay 11 bilood, kuwaasoo ay dad rayida wadeen. Wuxuu ku eedeeyey in xubno rayida ay ka faa'iideysan rabeen militariga, islamarkaana militariga ay kala dhantaaleen, isagoo sheegay in kooxo mucaarada militariga dhexdiisa laga sameeyey, kuwaasoo afkaaro culculus oo khatar badan la geliyey. Militariga arrintaasi ku kacay oo dhan ayaa haatan la wada xidhxidhay, qaarna waxaa loo diray, ayaa layidhi, dib u habeyn dhinaca akhlaaqiyaadka iyo in tababaro dheeraada loo furo si markaasi looga fogeeyo inay markaa dalka siyaasadiisu ay cakranto, ay kooxo la kala saftaan. Arrintan arrin aan ka fogeyn ayaa Soomaaliya ka dhacday bishii bilihii Abriil iyo dhammaadkii bishii Mars, kadib markii ciidamo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo markaasi ahaa guutooyin ciidamada qalabka sida ay sheegeen inay la safteen xubno mucaarad ah oo markaasi isku deegaan ay yihiin Soomaaliya, taasoo keentay in dagaaladii iska horimaado ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in arrimahaasi inta badan markay dalalka ku dhacaan ciidamadaasi dib habeen lagu sameeyo, islamarkaana dib tababar cusub loo furo, islamarkaana la baro waajibaadka ciidannimo ee ah ilaalinta nabadgelyada iyo xuduudaha dalka. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabajana qiimaha leh ee xisbiga Labourka ee dalka Britain, oo ah xisbiga ugu weyn ee dalkaasi mucaaradka ah, kana mid a labada xisbi ee dalkaasi hogaankiisa marba midkood uu qabto, xisbiga kale hadeer talada hayo Conservative, ayaa markii ugu horreysay taariikhda bayaankii ay soo saareen warmutiyeedkii waxay isku raaceen islamarkaana meel mariyeen in Israa'iil ay tahay dal adoonsada ah. Waxayna sheegeen in dadka reer Falastiin ay yihiin dad la adoonsaday, la dhibaateeyey, la dureeyey, islamarkaana dhibaatooyin xooggan loo geystay. Iyaga oo shirku ka dhacay Brenton ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay warmurtiyeed halkaasi laga akhriyay. Waxaa warmurtiyeedka soo gudbiyey waaxda dhinaca garabka dhalinyarada ee ururka u qaabilsan ama xisbiga u qaabilsan Labourka arrimahaasi. Waxaa shirka lagu yiri: waxaanu cambaareynanaa dhibaatooyinka ay leedahay la halakeenayo iyo weliba naqbada lagu hayo, waas xariirka waxa loo yaqaano dadkaasi. Waxaan cambaareynaa weerarka lagu qaaday Masjidka Al Aqsa. Waxaan cambaareynaa dadka lagu barakiciyey Sheekh Jarrah. Waxaanu sidoo kale cambaareynaa weerarka dilka iyo dhigmeedhka ah ee lagu hayo Qas. Waxaanu sidoo kale diidaynaa in dadkaasi dhulkooda la xado. Waxaanu diidaynaa xaditaankan celista lahayna la sameynayo. Waxaanu kaloo ka xunnahay dhibaatooyinka waaweyn ee lagu sii waday sharciga laiskaga indhamarayo, ayaa lagu yiri xisbigaasi warka uu soo saaray. Hase yeeshee, xubno xisbiga ka tirsan ayaa ku tilmaamay in warku ahaa war dhinac ka raran, sidaa daraaddeedna aan u hiilinaynin nabadgelyo halkaasi ka dhalata. Waxay xubnahaasi qaarkood ay sheegeen inay muhiim tahay in arrintaasi si fiican loo eegi kari lahaa ka hor intaan laga dhigin warmurtiyeed xisbiga ka soo baxay. Jawaad Khan oo ka mid ah xubnaha xisbiga ee loo yaqaano Young Labour ee National Committee ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimad arrintan leedahay. Wuxuu yihi: mooshinkani aan idinka akhriyaya maanta keliya ma dirayo, ayuu yidhi, taageeradeenna aan lexleexa lahayn ee dadka reer Falastiin, laakiin sidoo kale waxa uu dalbanayaa cunaqabatayn in la saaro dalka biciidsaday dadka, dalka, wuxuu yidhi, cadaadiyey dadkaasi, islamarkaana galay dambiyada dagaalka. Kuwaas waxay sidoo kale ina taraysaa oo innaga haddaan British nahnay, buu yidhi, ina taraysaa in aan hal tallaabo bal ugu yaraan aynu ka fogaano fadeexadii iyo ceebtii halka qarni dusha inaga saarnayd ee ahayd siyaasadda Britishka ee gebi ahaanba dhaleeceynaysay, iskana indhatiraysay, islamarkaana yasaysay wuxuu ugu yeedhay qiimaha xornimo ee dadka reer Falastiin, islamarkaana diidaysay in dadkaasi dhulkoodii loo celiyo. Wuxuu duur xulayaa markaasi in dadka Britain, dalka Britain ayagu ay ahaayeen dadkii dhulka marka horeba ka dhacay dadka Falastiin ee ku wareejiyey Yuhuudda halkaasi tagtay. Jeremy Corbyn, oo isagu ka mid ahaa dadkii taageerayaasha xooggan u ahaa dadka reer Falastiin, ayaa ururka horey looga casilay kadib markii lagu eedeeyey inuu Yuhuud nacayb sameynayo. Sir Keir Starmer, oo isagu ah ninka hadeerto haysta xisbiga, ayaa doonayay ama daneynayay in cilaaqaad wanaagsan Israa'iil lala yeesho, laakiin hadeerto waxaa la doonaya in alaabaha ka yimaada dhulkaas oo dhan la diido. Stephen Micklep, oo isagu ah markaasi mid kamid a guddiga loo yaqaano guddiga saaxiibada Israel, The Labour Friends of Israel, ayaa waxa uu sheegay in uu aada iyo aada uga xun yahay in qoraalka saas loo dhigo. Wuxuu yihi qoraalka oo dhan waxa weeye, ayuu yihi, waa mooshin aada iyo aada u qaylo badan, waa mooshin cara ka muuqato, waa mooshin hal dhinac aada ula saftay, waa mooshin gebi ahaanba aan diiradda saarin, ayuu yihi, dhinaca nabadgelyada iyo xal in la helo ayuu ku tilmaamay. Laakiin waa markii ugu horeysay taariikhda xisbi reer galbeeda oo kamid ah xisbiyada waaweyn ee baarlamaanka ugu faraha badanna leh uu tallaabo noocaasi qaado. Waxaa mooshinka sidoo kale ku jirta in laga hortago heshiisyada dhinaca militariga iyo hubka iyo saanada ee lala geliyo Israa'iil mustaqbalka dhow. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee 33 ka mid ah dadkii ku xayirnaa bariga dalka Canada ayaa iyagana lasoo badbaadiyey, ee ahaa markaasi dadkii loo yaqaanay kuwii qodista macdanta ee muddooyinkan oo dhan xayirnaa. Sida ay sheegaysa dowladda dalka Canada, dadkaas ayaa badbaadadooda oo soconaysay 48 saacadood ugu dambeeyey ayaa lasoo badbaadiyey deegaanka Sudbury ee Ontario, halkaasoo ay ka qodayeen macdano kala duwan oo god ku yaala aagaasi. Siday xildhibaanayaashu sheegayaan, dhowr xubnood oo kale oo hadhay ayaa lagu guda jiraa iyagana in sida ugu dhaqsaha badan loo soo badbaadiyo, siday wararku sheegayaan. Dalka Faransiiska oo cidhiidhi xooggan uu haysto madaxweynihiisa ayaa haatan waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada Paris ee xarunta dalkaasi dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greece, wuxuuna la gaadhay qalinka saxeex saddex markab. Ayadoo dalka Greece uusan ahayn dal lacag haysta, sababna dhibaatooyin xooggan ay haystaan, ayuu wuxuu sheegay haddana in tan ay jawaab yar u noqon karto heshiiskii AUKUS loo bixiyey, Australia, UK, USA Alliance, ee loo yaqaano markaasi wadajirka xulufada Indo Pacific ama badda Pacific ee weyn. Si kastaba ha noqotee, heshiiskan ayaa waxaa saxeexay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kyriakos Mitsotakis iyo madaxweynaha dalkaasi, waxaana noqon doonaan in 24 diyaaradoo nooca Rafaalka oo horey loo ahaa sideed in la gaarsiiyey 24, saddex waxaa leeyahay cusub oo bahalaha gantaalaha qaada iyo ciidanka loo yaqaano maraakiibta frigates ka la yiraahdo, iyo waxaa la yidhi mid kale oo iyaguna noqon doona, ayaa la yidhi, dabadheh oo loola jeedo in lagu taageeri doono ay ka mid noqon doonaan. Madaxweynaha dalkaasi Macron ayaa waxa uu ammaanay heshiiskan, wuxuuna ku tilmaamay inay noqon doonto waxyaalo dalkiisa u hagaajinaya cilaaqaadka uu la leeyahay reer Yurub. Dhanka kale, waxaa hadaladooda ka muuqanayay hadallo caadifada oo lagu durayo dalalka Australia, UK iyo USA, oo la sheegayay in arrinta ay tahay waa arrin u taala Yurub inay iyagu iskaashi samaystaan iyo inay hubkooda kala iibsadaan iyo inay isku suuq samaystaan oo suuq ay samaystaan. Dabayshan qiimaha badan saan ku joojinaya tan iyo intisaarki doono.